Waxaa yaab leh iyadoo maanta maalintii maanta ahayd degaanka Moqokori ay Al-Shabaab qabsadeen, ciidamadii dowladda iyo ciidamadii degaanka dayac dartiis u farxanayaan, in la leeyahay dowladda federaalka ah hub iyo ciidan u soo diraysa Puntland. Waxaa lagaga aamusay oo runtii lagu dacweyn dowladda federaalka gaboodfalkii ay ka geysatay Jubbaland iyo degaanka Raskamboni. Iyadoo dagaal furinta ka furan yahay ayay waxay u daadguraysay ciidamo, waxay samaysay sharaf dil, waxa ay kaliftay in ciidamadii Soomaaliyeed ee calanka Soomaaliya huwanaa ay u cararaan dal kale oo shisheeye ah, isu dhiibaan iyagoo magangelyo raadinaya. Runtii taariikh cusub oo horay aan Soomaaliya uga dhicin bay ahayd. Arrintaas waxay u baahan tahay in dib loo eego. Waxaan rabaa iyadana sidoo kaleeto in dadka Soomaaliyeed si dhaba ogaadaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda hogaamiyo waxay ku sifowday kala irdhaynta iyo burburinta shacabka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan halka fariin uga dirayaa cid kasta oo damiir leh dalka siduu ku socdo in loo foojignaado.
Waxaa la yaab leh, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ciidan u weyday inay Al-Shabaabka la dirirto. Haddana waxaa lagu leeyahay waxaa ciidan loo daabulayaa Laascaanood oo Sanaag baa mataqaanaa iyay ka diriirayaan. Aniga ma aqaano madaxweynaha Somaliya Xasan Sheekh Maxamuud dadka la taliya ma garanaya qaabkay ula taliyaan iyo waxyaabaha lagala hadlo ma aqaan. Xamse la mid ma dad cabsan bay mataqaanaa yaa la taliyo, ma iyaga iska qaata waxan. Hadda fiiri Raskamboni oo tusaaladan usoo qaadano, meel go'doona bay ahayd, meel go'doon ah ayay ahayd. Waraaq baa lasoo jaray, waxaa la Axmedaha lasoo qabto. Ninka siyaasiga waxaa loo baahan yahay baashan la yidhaha jarta ee la ciyaaro, qofka khabiirka ah meesha uu degayo wuu yaqaanaa. Markuu inta ka guuro, ninkan uu soo guuro, wix uu dilayo iyo meesha mataqaanaa uu waxaan lahaa kulli uu fahansan yahay. Siyaasiga marka waxaa la yihahdaa arrintan markaad samayso maxaa ka imaan kara, kaasaa ka imaan kara. Waa intaasoo weji in loo yeelo, kan wuu ka imaan karaa, kana ka imaan karo. Hadduu ka imaado qaabkeen u xallin karnaa? Marka waa in xalkeeda la garanay. Marka haddana Raskamboni waa lagu duulay, Axmedow warqad baa loo jaray, waxaa la yidhi waa dambiile, kow hala soo qabto. Ha, maxaa ka dhacay marka? Ceeb baa ka dhacda. Ilaa iyo shan safarna Axmedow waa galay, cid mataqaana taagteen waa la waay. Hadda marka Moqokori baa ciidan loo waayey oo maanta beesha Xawaada laga saaray oo caawa ay dib ugu noqdeen inta iskaga baxeen nimankii oo niman qaali ah ay maanta halkaas ay nagaga dhinteen, oo uu ka mid yahay Mawlid Banjar, ganacsadihii weynaa. Marka ciidanka intii laga soo daabulo maxaa Muqdisho ee diyaarad intii lagu qaado la geynayo Sanaag, intii Lascaanood la geeyo Sanaag baa lasii geynaya lagu leeyahay. Oo maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa in colaad meesha laga abuuro. Hadda waa listusay Puntland iyo SSC, maanta baasha way fooranaysaa, dagaal bay diyaar u tahay. Marka Xasan wuxuu ku leeyahay danta ugu jirta marka maxay tahay? Inay diriraan Puntland iyo SSC. Waa kuwana ciidan bay soo dhoobeen, kuwana ciidan bay keeneen, waa lasoo fadhiyaa, waxaa la dagaal baa loo diyaarsay. Haye, maxaa faa'iida marka haddii ciidankiisa uu iska haystay isaga oo halka aan ciidan la geenin, hawshanna dadka deegaanka la yidhaha war idinku soo xalliya, soo xalliya arrintiina, waxbay noqon lahayd. Ma taala, laakiin meesha hawl kalaa socoto. Bal saaxiibkii Gooni wax ka weydiin doonaa arrintan iyada ah. Gooni, soo dhawo. Marka hore kolley waa arta xaalad baa ka taagan gobolka Sanaag. Ninkii ahaa Saciid Deni waa hadlay, laba ajenda mataan ka hadlay, ciidankan dhankan lagu soo daabulo waa ka hadlay, ree SSC na wuu la hadlay, wuxuu yiri war dhulkiina ku ekaada, Sanaag idinka ma lehdine.
Horta Bidhano, waa mahadsan tahay. Meesha inta badan laisku haysto waa Sanaag.
Dadka deganna oo u badan waa reer Maaqir State. Maaqir State ayagu intay go-aan gaareen maamul ma noqonin oo dhulkooda kuma filna inay maamul noqdaan. Somaliland dhinacay ka jiidanaysaa, SSC dhinaca ka jiidanay, Puntland dhinacay ka jiidanay. Marka tale ay ku midaysan yihiin ilaa hadda ma jirto.
Ma jirtaba.
Ha, haddii marka ay midoobi lahayn dhila warnay, annaga haddaan nahay reer Maaqir State qoladaasaan ku biirnay, ka hadal male hadday dhihi lahayn.
Weliba suldaankooda guud waxaa lihi Puntland ma la socdaa.
Suldaanka guud Puntland la socdaa.
Dhanka kalena Somaliland waa la socdaa.
Midka Somaliland wuxuu la socdaa hantidiisii ceyr gaabata.
Xaggay taallaa iyadana.
Haddii kale Nuur Af Casaa duubanaysa intaas.
Aada weyn.
Waa baashi shax waay. Suldaanku wuxuu ku guuleystay in magaalada Ceelbu lagu kala qaado.
Waxaa u kala qaadaa.
Oo la yidhahdo shirka lagu qabanayo Ceelbu hala joojiyo, ciidamada Siciidan oo keena hala bixiyo yiri. Ciidamada meesha waa laga bixiyey Ceelbu, shirkiina waa laga joojiyey, magaalo kale ula wareegeen, magaalo magaceeda aan
Laakiin dee Jibriil baa horta dalbaday in ciidanka laga qaado si uu u baxo. Waana loo sameeyey, waa baxay.
Ha, marka Shirkaas meesha waa laga wareejiyey, arrintina waa lagu guuleystay.
fiican.
Waxaa u malaysaa marka beesha Warsangeli inay kala socoto. Hadday go-aan gaaraan eer annaga Puntland aan ku biirnay, war cad waay. Hadday go-aan gaaraan ayaga dhan isku raacaan siyaan ku biirnayna, waa war cad. Laakiin Siciidan haddii maanta lagala wareego gobolka Sanaag, bari xataa qeyba ka qaadanaya nimanka Warsangeli.
Xaqiiq way taas.
Bari qayb ka mid a Way tegaysaa arrintan.
Ha, way leeyihiinba.
Marka dowladda federaalka Soomaaliya wuu la hadlay Siciidani, wuxuu yidhaahday Moqokori ciidanka loo waayey ee maanta loo soo Sanaag loo heli kara maxay yihiin?
Muxuu yahay horta taa su-aasha isweydiinta badan wey.
Ha, dowladda horta ciidan ilaa hadda maysan geen meesha. Oo ciidamada ina hadda kadib lasoo qaada la sugaya. Dowladda Soomaaliya ciidan way haysataa, ciidan tiro badan haysataa. Raas Kamboni iyo meeshaan wixii loo qaadayo waa iska af Soomaaliya filna ahayd. Wax saxda ah, Shabaab waa lala dagaali karaa, waana laga saari karaa Soomaaliya. Laakiin khiyaana jirto.
Ko.
Dad marka ay ciidamo ayaga isqiyaanayo, haddaad tidhahda Sanaag taga ama Raas Kamboni taga, daacad musu noqonaya?
May.
Iskumana ayagaaba isqiyaanayba. Hadda fiir, marka hadda Moqokori iyo Aadan iyo marka laga soo baxayo, waxaa waaye khiyaano ciidamada isku dhigayaan.
Ciidan dhowr kun, 5000, 6000 gaari ka baxaya hal meel.
Ha, hadda
oo ka cararay wiil yaroo maxaa kaba dacsi qabo.
Moqokori ciidamada dowladda ka hor baxay.
Aada weyn.
Hadda markii la qabsanayo ciidanka dowladda markay bixinayo ciidanka macusuleeda Go-doonaa tihiine, ma difaacanaysiin mase waa ka baxaysiin?
Kadib soo baxeen.
Saas ayagana ugu baxeen. Marka mar kastoo ciidanka dowladdu baxaan, macusuleeda ka daba baxayan, dantooda ku qasbaysa. Sababto Aadan Yabaal wixii ka dhacay Aa la ogaa ciidankii Cabdimaalig oo wata Tuuryare.
yaa la ogaa. Way go'doomeen.
Ismaaciil Tuuryare waa godoomeen. Arrintaasoo kalea marka dhacayso, waxaan leeyahay marka gobolka Sanaag SSC iyo Maqar oo isku beeri karaan, wax dhibaataa male. Waa laba waa laba
Ha, waa markay kasoo go'do dadka deegaanka wey.
Dadka deegaanka ha kasoo go'do, ayagu ha heshiiyaan, shir hadday rabaan ha yeeshaano. Laakiin Siciidani iyo ninkii la yidhahda Xasan Sheekh siyaasadooda dadka ha ka dhex bixiyaan.
Ha, dagaalka ka hadayaan.
Dagaalka ha ka daayaan. Siciidani ciidan oo soo dhoobay, Cabdiraxmaan Ciro waa soo dhoobay, Xasan Sheekh waa soo wadaa. Dadka waxa loo soo wada dadka meeshaas degan waay. Dadka meeshaan degan marka ayagaa la rabaa nin intay hadlaan yidhaha war anaga ma nahay, ha, war anaga Dhulbahanti Warsangeliyana la yidhaha, waana heshiina, inagu kala wada. Cidna waa imaan karta male.
Aada weyn.
Cid usoo socota male. Dowladdana ciidan halkaas inay geyso qasabkuma ah. Nimanka meesha jooga Warsangeli iyo nimankaa la yidhaahdo Dhulbahante oo ciidankooda isku daray, Somalilandna kama adkaan karto, Puntlandna kama adkaan karto.
Aada umahadsan tahay. Intaasaan barnaamijkan daawa kusoo afmeeda eba yiraahdo la wadaaga saaxiibadiin.